Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha dunida. Barnaamijkeenana qodobada aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona generaalkii loo taag waayey ee Khaliifa Haftar oo xaaladdu ku xun tahay kadib markii ciidanka dowladdu ay isla maanta la wareegeen magaalada Sirta, iyada oo horey ay 3 beri gudahood ay ugala wareegeen magaalooyinka Beni Waliid iyo weliba Tarhuuna. Warbixin dhinacyo badan taabanaysaan idiin soo gudbin doonaa. Mudaharaadyada kasii socda dalka Maraykanka oo mar kale sii xoogeysanaya, khilaafka Ruushka iyo weliba dalka Turkiga oo saameyn ku yeeshay gaaska iyo dhoofinta labada dal iyo ganacsiga, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo buuq ka dhex abuurtay baraha bulshada kadib markii la sheegay inay abuurtay kacdoon ay shacabka ku kicinayso, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Sacdiye Salaad, kana tirsan golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada dhaliilay khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey warbaahinta maalintii shalay ahayd, ayaa waxay jeedisay eedeyn culus oo aada looga hadalhayay baraha bulshada. Ugu horeyntii, xildhibaan Sacdiyo ayaa sheegtay in xarunta Jenaraal Kaahiye oo markii hore lagu ballansanaa in lagu qabto xafladda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee toddobaad looga baaqday in weeraro ay ku qaadaan kooxaha argagixisada. Taas sida ay sheegtayna ay caddaynayso fashalka xukuumadda. Waxa ay sheegtay in madaxweynaha uusan xataa ka tiicsiyeyn dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee maalmo ka hor lagu xasuuqay, islamarkaasna lasoo hor istaagay hadallo ay ku tilmaantay khiyaali. Sidaas oo ay tahay, ay sheegtay inay dhegaysan waayeen in ka badan 60 xildhibaan. Waxay sheegtay: "Maanta cid kale la hadli maayo, waxaan baaq u jeedinayaa reer Muqdisho. Waxaad ogtihiin Maraykanka waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. Sidaas aad ogtihiinna 8 beri ayuuna mudaaharaad aad socdeen. Soomaaliyana sideed dhakhaatiir ayaa maalin la dilay, islamarkaasna aan laga hadal. Idinka ayaa mas-uulka ah in dadkiina la baabi'iyo. Annagu waxaan ka hadalnaa waa naloo maqli la-yahay. Awoodda aad haysataan ee reer Muqdisho waa inaad muujisaan." Xildhibaan Sacdiyo ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu been ka sheegay Muqdisho oo uusan jeclayn, iyaga oo sheegtay in ciidanka la rabay in amniga Muqdisho ay sugaan ay Jubbaland weerar ku qaadeen. Waxa ay sheegtay: "Waxaan idin leenahay reer Muqdisho, Farmaajo maanta waxa uu awoodi waayey dhakhaatiirtii la laayay, Allaha u naxariiste. Anigu ma qabo in Farmaajo lagu fiirsado dalka. Markaa reer Muqdisho isxoreeya oo Farmaajo wuu fashilmay." Hadalka xildhibaankan ayaa u muuqday mid ay doonayso in kacdoon ay ku abuurto shacabka magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada si weyn looga falceliyey eedayn loo jeediyey gabadhani xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in ay ku hadlayso siyaasad shisheeye iyo weliba kuwo cadow ah danaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inay taageero ka haysato qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka fog ee Soomaaliya, kuwaas oo ay afkoodii ku hadlayso. Xildhibaan Sacdiyo ayaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaanaya, waxayna ololahan u gelaysaa in mar kale ay kusoo laabto kursigan xildhibaanada baarlamaanka ee lasoo xuli doono. Dhanka kalena, dalka Maraykanka ayaa weli waxaa ka soconaya tobaneeyo kun oo mudaharaadya, iyadoo ahayd Sabtidii maalinta ay ugu darnayd mudaharaadyada ugu xoogan ee ka dhacay magaalada Washington ee caasimada Maraykanka, iyagoo ka digaya mudaharaadyadaasi inay sii ballaadhaan tan iyo intii magaalooyinka waaweyn Maraykanku ay ka bilaabeen dabadbaxyadani lagu dalbanayo dhammaystirka midabatakoorka iyo cadaalad inay helaan dadka madowga ah ee ciidamada Maraykanku ay ku dileen guud ahaanba dalka Maraykanka. Waxaa si weyn loo baahiyey dhammaanba dadka madowga ahaa ee ay ciidamada booliiska Maraykanku ay dileen, kuwaas oo lagu soo qufiyey dhammaanba social mediaha. Banaanbaxyada ayaa galay maalinta 12aad tan iyo markii ay sarkaal booliis ka tirsan ciidamada booliiska Minneapolis uu dilay George Floyd oo ahaa nin madow ahaa oo dunida kiciyey. Daadbaxayaasha ayaa isugu yimid taalada caanka ah ee Lincoln Memorial, kadibna socod ku maray Aqalka Cad iyo xarunta Kongareeska ee dalka Maraykanka. Waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid ahaayeen: "Gacmaha iyagu kor bay u taagan yihiin, banaanbaxyadanu waa rajo ee ma aha nacayb, ma neefsan karno," ayaa ahaa hadallada ay ku dhawaaqayeen. Magaalooyin kale ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah New York, Atlanta, Chicago, Los Angeles, San Francisco iyo sidoo kale magaalooyin kale. Dhanka kalena, banaanbaxayaasha nabadeed Sabtidii dhacay ayaa ahaa kuwo aada u xoogan oo ka dhacay caasimadda Virginia, iyagoo mudaharaadyadu ay rideen taalada genaraal ka tirsanaa ciidamada. Taalada generaalkani ayaa dhulka la dhigay iyada oo laga tuuray halkaasi ay taagnayd oo ah siday sheegtay afhayeen u hadashay booliiska dalka Maraykanka. Waxay sheegtay inaysan ka warhaynin haddii cid loo xidhay falkaasi iyo haddii kale. Sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya xadhig lagu xidhay taaladaasi, islamarkaasna dhulka la dhigay. Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha gobolka Virginia waxa uu ku dhawaaqay in taaladaasi ay dowladdu leedahay ee janaalka ciidamadaasi.
Sida ugu dhaqsiyaha badan laga qaadi doono. Dhanka kale, barnaamijkeenan xogta Shiinana, jenaraalka loo taag waayey ee dagaalka ku waday dalka Liibiya ayay xaaladdu ku xun tahay. Xoogaga dowladda Liibiya ee ay taageerayso Qaramada Midoobey iyo dalka Turkiga ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada xeebta ah ee Sirta oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka taabacsan Khaliifa Haftar, oo ah magaalo dekedeed oo muhiim u ahayd Khaliifa Haftar. Balse ciidamadiisa ayaa sheegay inay dib u riixeen kuwa kasoo horjeeda. Inkasta oo Jenaraal Haftar taageero ka helayay Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, ayaa haddana maalmihii dambe waxa ay ciidamada jenaraalku la kulmeen guuldarooyin isdaba jooga. Ciidamada dowladda dalka Liibiya ee caalamka aqoonsan yahay iyo militariga Turkiga ayaa galbeedka guud ahaanba ka saaray ciidamada Khaliifa Haftar, oo ay noqonayso magaalada ugu dambeysay magaalada Sirta ee uu ahayd meelaha ugu dambeeyey ee uu ka haystay. Mar sii horeysayna dalalka baritaaraya Khaliifa Haftar ayaa ku baaqay xabad joojin degdega iyo in la bilaabo wadaxaajoodyo lagu xalinayo xaaladda ka aloosan dalka Liibiya. Waxa ay horay ugu fashilmeen ku dhawaaqidda wadahadallada ay doonayeen in lagu xoojiyo khilaafka ka dhexeeya dowladda Liibiya iyo Jenaraal Haftar. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aada u xoogeystay awoodda Khaliifa Haftar, isagoo oo xurguf dagaal oo xoogan ku qaaday xarunka dowladda ee Liibiya iyo guud ahaanba koonfurta dalka Liibiya. Dagaalada ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan, waxaana xitaa la xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada kadib markii gantaalo awood badan lagu garaacay magaalada. Xitaa maleeshiyaadka daabacsan Khaliifa Haftar waxaa u suurta gashay inay dhowr mitir oo gudaha u galaan magaalada xarunta oo ah dowladda caalamka aqoonsan yahay. Haatanse waxaa la sheegay in Khaliifa Haftar ay xaaladdu ku cakiran tahay, iyada oo boqolaal ka tirsanaa calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee ka garab dagaalamayay ciidamadiisa ay isaga baxeen aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Jenaraal Haftar ayaa qayb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo aad u fara badan sannado ayuu waxa uu noqday ninka warbaahinta caalamka aad u hadal hayso, isagoo dagaal la celin waayay ku qaaday dowladda dalka Liibiya. Khaliifa Haftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajadabiya sanadkii 1943-dii. Khaliifa Haftar waxa uu ahaa koox saraakiil ah oo hogaamisay duulaankii Korneyl Maxamed Khadaafi oo awoodda ka qaaday, mas-uulna ka ahaa dilkiisii. Ciidamo ka amar qaata isaga ayaa la wareegay magaalada saldhigga saliidda ugu weyn dalka Liibiya, iyadoo ujeedadiisu ahaa in dalalka saaxiibka laha ay u dhoofiyaan shidaalka dalkaasi si sharci darro ah. Hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya, Korneyl Khadaafi, ayaa Haftar u dalacsiiyey garaadada ciidanka ugu sarreeya, waxa uuna taliye u ahaa ciidamada Liibiya oo uu ka qayb qaatay dagaaladii ay dalkaasi galeen. Kadib sanadkii 2011-kii, Khaliifa Haftar waxa uu ku laabtay Liibiya, halkaas oo uu noqday taliye muhiim u ahaa oo ka mid ah xoogaga mucaaradka ee kacdoonka ka dhana Korneyl Khadaafi. Markii ay dhacday dowladdii Khadaafi, Jenaraal Haftar kama uusan soo muuqan siyaasadda tan iyo bishii February sanadkii 2014-kii, markaasi oo uu qorshihiisu ahaa, sida la sheegay, si uu qaranka u badbaadiyo, waxaana ugu baaqay dadka Liibiya in ay kasoo horjeestaan baarlamanka la doortay ee Koongareeska guud oo ahaa GNC. Hadalkiisa ayaa kusoo aaday xilli markaasi magaalada labaad ee ugu weyn Liibiya ee Benghazi iyo magaalooyin kale ee ku yaal bariga ay sameynayeen la wareegid ay la wareegayeen kooxda Alqaacida ee xiriirka la leh Ansar al-Sharia. Waxaa soo baxday kooxo kale oo Islaamiyiina, kuwaas oo sahmeeyey dilalka qorshaysan iyo qaraxyo lagu bartilmaameedsanayo militariga iyo booliiska iyo shaqaalaha dowladda. Wixii xilligaasi ka horreeyeyna caannimada Jenaraal Haftar ma dhaafsiisnayn Liibiya, inkasta oo xiriir hore uula lahaa Khadaafi iyo Maraykanka, balse markii uu xoogeeyey dagaalka dowladda ayuu noqday nin si weyn loo hadalhayo warbaahinta, isaga oo yeeshay xulufo shisheeye. Bishii May ee sanadkii 2014-kii waxa uu Khaliifa Haftar bilaabay howlgallo uu ugu magacdaray mabaadi'da sharciga ee looga soo horjeedo kooxaha Islaamiyiinta ee fadhigoodu ahaa Benghazi. Bishii Maars sanadkii 2015-kii baarlamaanka ayaa la doortay. Golaha wakiilada ee isbeddelka GNC ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Libiya, balse sanad kadib horumar ay sameynayeen ay weerar ku qaadeen dagaalyahanada Islaamiyiinta ah oo kasoo duulay magaalada Benghazi. Bishii Disembar sanadkii 2016-kii, ciidanka qaranka ee Libiya waxay bilaabeen howlgallo lagu magacaabo howlgalka ciribtirka oo lagu badbaadinayo goobaha ay keydka shidaalka ee ku jiraan dalkaasi. Goobaha muhiimka ah ee saliidda dalka Libiya, kuwaas oo dhammaan hodan ku ah saliidda, ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayo Khaliifa Haftar qaybo ka mid ah. Markaasi kadib, afhayeenka taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sidaah ee dalka Libiya ayaa dalacsiiyey Haftar, waxa uu ka dhigay taliyaha guud ee dalkaasi. Inkastoo Haftar uusan ku faraxsanayn siyaasadda maamulka ee dalkaasi ka jiray, ayaa haddana waxaa caddaatay damaciisa gaarka ah ee siyaasadda dalkaasi uu doonayo in xukunka uu kula wareego. Khaliifa Haftar ayaa hadda u muuqda in uu guud ahaanba faaruujinayo galbeedka dalkaas, inkasta oo uu gacanta ku hayo goobo muhiima oo dalka Libiya ah. Dhanka kalena, Ruushka Bishii May uu kordhiyey qorshe qoto dheer oo boqolaal calooshood u shaqaystayaasha uu dalka Syria uu kaga soo daabulayo dalka Libiya, isaga oo doonaya inay ka dhinac dagaalamaan Khalifa Haftar, sida ay soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Shir gaar ah oo la yeeshay kooxda Wagner Group oo horboodaysay hawsha la shaqaynta dagaalyahanada Syria ayaa loo daadgureeyay dalka Libiya, iyada oo militariga Ruushka ay kormeeraan, sida ay laba ka tirsan xubnaha sarsare ee mucaaradka Syria iyo ilawareedyo kale u sheegeen Reuters. Shaqaale ka tirsan shirkadda Wagner Group ee dalka Ruushka ayaa sheegay in 2019-kii ay ahayd markii ugu horeysay ee dalka Libiya ay u diraan kooxaha dagaalyahanada ah dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa shirkadda Wagner Group maalgelisa, laakiin dagaalka foolkaanaha ee ku furay xulufada ay hogaaminayaan dalka Turkiga iyo weliba Qatar ayaa u muuqda in ay jeclaysiiyeen Khalifa Haftar in uu hadda qaato xabad joojin degdeg ah, isagoo ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, iyadoo dhanka kanaan xifaaltanka dagaalka ka dhexeeya dhanka Libiya uu saameeyey shiidaalka dalalka Turkiga iyo weliba dalka Ruushka. Tartanka qiimaha gaaska dabiiciga ah ee weyn ee saamiga ayaa hoos u dhici ugu saameeyey dagaalka dalka Libiya, Turkiga iyo weliba dalka Ruushka. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybtan intaan kusoo gebagabeynaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogtan iyo xogihii ugu dambeeyeyba, qaybta gambaleelka qaado Xogta Shiine Media, qaado xogta.